In ka badan ilaa 30 xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed ayaa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxa ay uga qayb galayaan siminaar looga hadlayo sida ay bulshada uga qayb qaadan karto nabadgelyada dalka iyo dib u dhiska. Siminaarkan ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda dhexe ee federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waaxda rayidka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano AMISOM.
Topic which will be presented by one of our colleagues. As
Siminaarkan ayaa waxaa hadal ka jeediyey furitaankiisa Cornel Felix Kaliyunge oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada UPDF, waxaana ka warramay qaybta ay arrimaha nabadgelyada ka cayaari karaan dhismaha ciidan militari oo Soomaaliya ay yeelato.
Is to give you the tools, the ability to build the state of Somalia, starting from the regions to the bigger picture. I need to note, however, that the people entrusted with creating peace and security are security agencies.
Siminaarkan ku saabsan sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay isaga kaashan karaan arrimaha ammaanka ayaa waxaa ugu dambeyntii furitaankiisa hadal ka jeediyey xogayaha safaaradda Soomaaliya, Mudane Cali Qadar, oo ka warramay sida loogu baahan yahay in kasoo qaybgalayaashu ay ka faa'iidaystaan casharada siminaarkan ay ku qaadanayaan.
Waxaan rabaa inaan Kambala mar labaad idinku soo dhaweeyo, aadna ogaataan Kambale inaadan cidlo ku ahayne weliba ay idinkugu taalo dhul Soomaaliya ay leedahay. Safaaradaad ku leedihiin, shaqaalaha idin joogo iyo dowladda Uganda oo saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay Doctor Opio, dal lama dhisi karo haddaan dadka la tayaynin, shaqaalaha dowladda ama maamulada kumeel gaarka haddaan la tayaynin, marna suurtagal ma noqon doonto in lagu guulaysto dhismihii dowlad federaala oo Soomaaliya ay leedahay. Waana sababta maanta dadka intiisa badan ay u yihiin dad dhalinyaro ah. In maanta ay gacantiina ku jirto dhismihii dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ma rabo wax badan inaan dhaho, waa layga dambayn doonaa, waana layga horreeyey. Caalamka waa ogtihiin, wada jir ayay ku gaareen horumarka ay gaareen. Annagana dib u dhaca nagu dhacay waxaana dhigay kala faquuq iyo kala qaybsanaan.
Aqoon kororsigan ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo fidiyo howlwadeennada dowladda federaalka Soomaaliya. Cilmi Cismaan Faarax Boodheri, Telefishinka Qaranka.